Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya oo ka dillaacay xanuunka gowracatada, islamarkaana si safmar ah u soo ritay dad aada u tiro badan u badan yihiin caruur, ayaa agaasimaha guud ee isbitaalka Martini waxa uu sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isbitaalka la keenay dad uu soo ritay xanuunka, kuwaas oo laga kala keenay gobolada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo degmooyinka gobolka Banaadir. In ka badan 490 uu soo ritay xanuunkan ayuu sheegay in loo keenay, taasoo muujinaysa sida baaxadda leh ee xanuunka uu kaga dillaacay gudaha Soomaaliya.
24 ayay ahayd markii ugu horreysay oo isbitaalkeennu uu qaabilo xaaladaha xanuunka gowractada ee lagu xaqiijiyey shaybaarka ee ay inoo imaadaan bukaano qabo. Waxa aan noqonnay isbitaalka qaran ee ka jawaaba cudur dilaaca, maareynta xanuunkaas, la falgala, daaweeye bukaanada, una diyaariya goobo nafbadbaadineed oo marka xanuunka iyo cudur dilaaca uu yimaado lagu maareeyo xaaladahaas. Sanadkii 2024 oo dhan waxaa inoo timid 49 caruur oo keliya, balse sanadkan 2025, gaar ahaan saddexdii bilood ugu dambeysay, waxaa inoo timid 497. Waxa ay ka imaadeen bukaanada gowractadu qaba degmooyin fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan diiwaan gelinay ilaa 40 degmo oo dalka oo dhan ah, taasoo macnaheedu uu yahay cudur dilaacan inuu saameeyey waddanka oo dhan. Waxaa ugu badan gobollada ay bukaanada inooga imaadaan Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle la isku dhaho. Waxay kaloo inoogaga imaadaan Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaase sidoo kale ay saddexdii bilood ee ugu dambeysay bukaanadu aada uga imaanayeen degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu badan tahay Kaaraan, ku xigto Yaaqshiid, kuna xigto degmada Daynile. Xanuunka gowracatada heerka dhimashadiisu aada uu u badan yahay. Nasiib wanaag, wakhtiga bukaanka uu kusoo gaaray iyadoo ay ku xiran tahay, bukaanada inoo imaaday intooda badan waa ay badbaadeen. Waxaan discharge gareynay number aada iyo aada u fara badan, waxaase ku geeriyooday isbitaalka number aada iyo aada u yar oo intooda badan sababta dhimashaduna ay tahay in ay kusoo daahaan goobaha gaarka loo leeyahay, fahamka xanuunkan laga qabo goobaha gaarka loo leeyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka gowracatada, kaas oo ka dillaacay geyiga Soomaaliya, islamarkaana dad aada u tiro badan soo ritay oo ay u badan yihiin caruur.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.